Sagaal haween baan guursaday, sagaalkii ciyaal bay igala maqan yihiin. Waxaana joogaa gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere.
Waxaa garabkayga fadhiya Aadan Xasan Cali oo ku nool degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Aadan, waxaa jirtay sheeko oo shalay baraha bulshada qabsatay iyo xalay ku jirtay oo ah in gabar fanaanada ah oo la yidhaahdo Nadiira Nayruus, Nadiire Maxamed Cige, inaad tiri adeer waa dhalay. Arrintii baraha bulshada qabsatay, dadka Soomaalida ah waa ka farceliyeen. Marka sheekada waxaad nooga warantaa Nadiiro.
Horta adeer, Nadiiro waa gabar hadda marka lii sheegay iyo sidan xaaladda u darsay iyo marka hore qalbigayga waxay ku taagnaa nina haddaad xoolo dad ay ka maqan yihiin. Waxaa la yidhi nin dhul dad ka maqan yihiin oo waxaa weeye iyo dhul wax la dhalay iyo dhulaa magan loo yahay. Nadiiro iyo gabadha aan raadinaya aniga islaanta aan guursaday Nadiiro waxaa loogu sheegay naag reer Dalal inay tahay oo hooyada reer Dalal tahay, aabbeedna reer Dalal uu yahay. Aniga calaa kulli xaal war iyo dhammaantiis islaanta aan raadinayo waa naag Isaaqa, waa naag Ciidagala ah. Marka dadkeeda waa la yaqaanaa. Muqdisho ayaan ku guray, istaada Muqdisho, telefishinka Muqdisho iyo kawaanka Hurwaha laba dhex halkaasaan ku aroosay. Nadiiro waxaa weeye waan ku qaldamay saakay 14-kii iyo boqolka Qur-aanka Kariimka ayaa raalli iga noqonaysaa. Qur-aanka 14-kii boqol Qur-aanka Kariimka yaa raalli iga noqonaysaan. Dhammaan inta bulshada, baraha bulshada oo dhan ay raalli iga noqonaysaan, waayo gabadhaasu inaan wax u hayaaba laga yaaba, ama adeer waan ama abti aan u ahayba. Markay saa tahay, Nadiiro waa lagu qaldamay. Gabadhaydana waxaa weeye inta gu'aadka ay jirtay iyo gu'aadka ay sheegaba Caydiid bay dhalatay. Laantaana 70-kii iyo 7-kii bay dhalatay, 31 waaye sanadkaana ka ah. Waxaan salaan guud badan u celinayaa bulshada, baraha bulshada meel kasta oo la joogo. Gabadha Nadiir Naaruus waan cafiyey, waana mar dambana uguma noqonayo. Waan ku qaldamay. 14-ka boqolkana ha iga raadaan diinka Qur-aanka Kariimka.
Waayahay adeer, waa mahadsan yahay. Adeer wuxuu noo sheegay oo dadka Soomaaliyeedna u caddaynaynaa in Nadiire Nayruus oo ah gabar fanaanada Soomaaliyeed inuuna adeer dhalin, uu ku qaldamay. Da'duu sheegayna ah 31 sano oo gabar uu dhalay ah. Nadiire weli 31 sano ma gaarin oo waa gabar aad u yar runtii, da'daasna ma jirto. Marka adeer, waxaa jira dad kaloo ka maqan oo uu dhalay oo uu sheegayo, laakiinse Nadiire ma aha. Adeer, waa jiraan dad kaloo kaa maqan?
Dad kale iga maqan waa jiraan. Aniga waxaa iga maqan dadka waxaa waye 14 wiil waxaa iga maqan, maxaan ku dhahay, iyo sideed gabdhood baa iga maqan. Gabadha aan guursaday hadda Nadiire aan ku kahaya hooyadeed waa Isaaq Xamdi Sheekh Maxamed Cumar ayaa la yidhaha. Agoonnimaan ku guursaday, waa Ciidagale. Xamdi Sheekh Maxamed hooyadeed waxaa la yidhaha Xaliimo Sharwac, abtigeed waxaa la yidhaha Cawaale, waa reer Hargeysa. Markan idhi walaalay, haddii qab baa dhacday, dhibaata dhacdan, xaaskayga baa tahay, waxaan kuu wada gobolka Gedaan ku dhashay, dalkayga iyo meeshaan dadkii aan ku dhashay, eheladayda aan kula aadaya. Markaan indirnaya anaa ku soo wacaaya. Gabadhana Aamina Aadan Xasan Cali inay u bixisa ayaan ku ballanna. Markii ay sidaa tahay, markaas iyada kabtananay aniga wasaaradda gaashaandhiggaan ka tirsanaa, difaac cirka oo maxaan ku dhahay, difaac cirka oo muddo saddexaad Dayniile, Muqdishoaan joogaa, goobta Ciise Cabdiyaan. Markaa madaaficidda inoo taallaa. Marka waxaa weeye dadkaas, gabadhaas waxaa weeye iyo gabarh kaloo Saleebaan ah oo iyadana maxaan ku dhahaye Hire Sheekh Cabdiraxmaan Cumar la yidhahaa, Hire Sheekh Cabdiraxmaan Cumar la yidhahaa, ayadna waa iga maqan tahay. Wiil baa igala maqan tahay. Soonka haddana 15-kiisii waxaa iga soo baafisay Garoowe. Kow maaha, laba maaha, saddex maaha, Garoowe Hire Dheer baa la yidhaha, Hire Sheekh Cabdiraxmaan Cumar baa la yidhaha. Waa waxaa weeye waa Saleebaan. Gabadhaana Xamdi Sheekh Maxamed Cumar baa la yidhaha, iyadana waa agoon, waa Ciidagale, waa Isaaq. Ma garati? Horta dadkaas Muqdisho iiga maqan yihiin. Muqdisho ayaa iigu dambaysay waqabta Soomaaliya 31 baa laga joogaa. Warka haddii in sii wado, labadaas ruux oo hadda aan sheegayo meeshaasay horta iiga maqan yihiin, Garoowe iyo islaantii gabadha dhashayn. Waxaa liigu sheegay meesha la yidhaahaa Burco, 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 Burco. 3 sane iyo 4 biloodaan raadinahay, jawaab weli ma haayo. Gabar baan soonfur ah ana adeer aan u ahay yaa meeshii gabadhii aan u diray lagu guursaday Wajeer oo nin Isaaq u qabo. Yaa ilaa 2 sano aan gabadhaa daba taagnay. Lambarkeedana hadda waa la helaya hadalkay ma garan. Adeer macaan, hor dadkaas waxay iiga maqan Muqdisho iiga maqan yihiin. Markay sidaas tahay, isku soo duduuba, 74-kii calasaarka Jabuuti Waxaa iga maqan dad kale, waan kala qaadaya warka. Waa 70-kii iyo 90-kii iyo kowdii qabta Soomaaliya iyo 77-kii, 77-kii wey. Waxaa iga maqan Ashkire Dhembel Abqataar naanays waay, Abqataar naanays waay. Xamdi hooyadeed waxaa la yidhahaa Xasna, Xasna, Xasna waa reer Xasan hooyadeed. Saantaas waa Cismaan Maxamuud. Xaliimo Aadan Baraki waa Dhulbahanti. Meeqa waay? Waa labo. Iyo xisaabtii wad, waa labo soo maaha? Waxaa ku xigtay Xareedo Cabdulaahi Qayla Dheere, waa Coormale. Saddex soo ma ah? Saddex oday oo janno gal. Waxaa intaas ka dheeri haddana gabar Faadimo Sheekh Cali la yidhaah oo Maxamed Saweer ah iyo Xabiibo Sheekh Cabd Xabiibo Sheekh Cumar, Xabiibo Sheekh Ibraahim Cumar la yidhaah, Sheekh Ibraahim Cumar waaye. Iyadana waxay iga maqan tahay jihada iyada oo Kenya, waa meesha la yidhahaa Jaara ka koray, Sabaynaale ama Jaara. Maxaan ku idhi? Coormar ma kuu sheegino? Dadkaas waa iga maqan yihiin. Dadkaas hee waa iga maqan yihiin. Warkii waa garatay. Islaan Garra ah, qabta Caydiid Baar Dheeraa la joogay. Ninkaan kulley waddanka wuu joogay, baadii ahaya. Marka hadda askarta gaalbu ka soo galay. Qabta Caydiid waxaa iga maqan gabar Garra ah, Ceel Qaalon ku guursaday. Gabadha gabar baa ii dhashay, gabadhii iyo wiil yaa ii dhashay. Wiilkii iyo gabadha, gabadhaa weyn, wiilkaa hor yaa dambeeya. Ingiriiskay aadeen. Dadkaas ayada ah gacan baan ku soo dhigi lahay. Waxaa intaa ka dheeri ah oo qabta Soomaaliya haddana iga maqan gabar, maxaan ku dhahaye, macalaweyne ah, Sankoray Maxamed Cabdi yaa la yidhaha. Diridha baa ila gashay, laba wiilaa jaamacad ka baxaa liigu sheegay. Adeer, dadkaasaa iga maqan. Waxaa weeye haddii ay maqlaan bulshada, baraha bulshada Soomaaliya meel kastoo la joogo, waxaan codsanayaa dadkaasay sidii aad iigu soo baafin lahaa ama liigu raadin lahaa falankeed inaad gashaan. 14-kii boqolka Qur-aanka Kariimkaan inku salaamaya. Sharaf badan baan, gacmo furan baan inku soo dhaweynaya, sharaf badan baan inku salaamaya. Naarus inaan aniga dhalay Aamine Maxamed, Aamine Aadan Xasan Cali magaceeda la yidhaah. Hooyadeed Maxamed Sheekh Maxamed Cumar la yidhaah. Abtigeed ayada hooyadeed dhashayna Cawaale la yidhaah. Hooyada ayaydeedna la yidhahaa hooyadaydeed Xaliimo Sharwac.
Xalin Shirwac.
Haa.
Bulshada waxaan ku bilow.
Aniga waxaa la yidhaha Aadan Xasan Duula.
Degmadee ku dhalatay?
Gobolka Gedo, Garbahaarey.
Garbahaarey ku dhalatay.
Haa.
Meeqa sanaa jirtaa?
Waxaan jiraa 72 sane.
72 sano.
Haa.
Ciidanka xaggee ka qoratay?
Ciidanka waxaan ka qortay Kismaayaan ka qortay.
Kismaayaan ka qortay ciidanka qoratay?
Haa.
Sanadkee qoratay?
Waxaan qortay 77-dii, calansaarka Jabuuti.
Calansaar Jabuuti ka qoratay.
Haa.
Guutee ka tirsaneed?
Guutad waxaan ka tirsanay 65aad, 165aad, gobolka Gedo, gaar ahaan gaas toddobaad baan ka tirsanaa oo gobolka Gedo.
Ka tirsaneed.
Haa.
See ku tagtay Hargeyso?
Hargeysa maana tegin. Hargeysa hooyadeed waxay deganeed. Anigu markaan dagaalka ka soo noqday ka bacday ayaa waxaan tegey meesha la yidhaahaa Carmis baan tababar uga baxay Baydhabo inta liiga amray.
Carmis.
Carmis.
Nadiir hooyisa Carmis ka imaada miya?
Carmiska, haa. Carmiskaan ku Carmiska ma ku guursan, waxaan ku guursaday Istaadi Muqdisho. Kolka Carmiska aan ka baxay, tababarka ka baxaan, Istaadi Muqdisho aan tegey.
Hooyadeed magaceed?
Xamdi Sheekh Maxamed Cumar baa la yidhahaa.
Meeqa ku dhashay Nadiire iyo maxay ku dhashay?
Hal gabar ah.
Magaceed?
Nadiire waxaa la yidhaha Aamine Aadan Xasan. Nadiire waa fanka.
Fanka kula baxda.
Hay, fanka kula baxda.
Haa. Sanadka guursa taqaanaa?
Haa.
Sanadka guursatay?
Waxaa sanadkan guursa waa aqaanaa.
Sanadkee guursatay?
Waxaan guursaday 90-kii.
90 guursatay.
Haa.
Wax goobjoog oo markhaati ma u haysaa?
Waa jooga, ciidankayga dhammaa jooga. Qaarna waa dhintay, qaarna waa nool yihiin.
Haa, xilliga guursatay.
90-kii.
Kadib maxaa ku kala tagnaa iyadii hooyadeed?
Waxaba burburkan ku kala tagay.
Kadib xagee ka dhacay marka iyada?
Waxay ka dhacday marka dambe kolkii qabta dhacday dib isumaan arag.
Intee aade?
Hargeyso.
Adigana?
Anigana waxaan aaday gobolka Geedaan soo aaday.
Gedaa soo aaday.
Haa.
Wax xiriir ma la samaysa?
Wax xiriir daan la samayn, wax iga qabtay waan waaye.
Oo hooyadeed ma la xiriirtay?
Haa.
Haye.
Maana helin.
Haye.
Warkii jiraa kan.
Weli xiriir lama sameynin?
Xiriir lama samayn. Waa raadi, waa raadi, waa raadi waaye. Baafin waa raadi, waa raadi waaye.
Haye.
Marka dambe adiga marka dambe gabadha ii soo gashay anoo joogo gobolka Gedo.
Oo kusoo wacday?
Degmada Baardheere anoo hadda joogo.
Yaa kusoo wacday?
Ayada isoo wacday.
Ayadaa kusoo wacday.
Aabbe Aadan Xasan Cali, waxaan joogaa bay tiri aabba Hargeysa.
Haye.
Hooyadeenna Hargeysay joogtaa, anigana aabba waxaan joogaa nin baan reer Dalalaan laba di'ood u dhalay bay dhahday.
Haye.
Haddana waxaan joogaa Hargeysa.
Hargeysan joogaa.
Haa. Hadda marka iyada annaga waxaan dheer aabba waxaan jooga gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere. Halkaas war isku keentay, aabba waan kuu imaanaa insha Allah, Ilahay qowlkiis baan kuu imaanaa idhaha. Warka jiraa kan iyo nabad.
Hadda maxaad marka ku baaqaysaa?
Waxaan ku baaqayaa inay ii imaato gabadhay, gar iyo gardarraba inay ii imaato oo aabba ila soo hadasho. Meeshay joogtay ay ku nooshahay waxaan ku maqlay Muqdisho inay joogtay, in kalena ma og, laakiin dhowr jeer baan la hadlay, waa kuu imaanayo dhahad. Muqdisho ana warkeeda ku maqlay.
Muqdisho inay joogto.
Haa, waxa war aan ka haya ma ninka qabay baan mar la hadlay, adeer waa kuu imaana oo dhahay.
Asaga ma wareysatay?
Haa. Wuxuu yidhi anaa dhalay baan idhi. Waxaan ku dhahay igaman iskamana war hayno. Hadda ku raaxsan oo hadda ilmaha gabar bay u dhashay si aan maqlay. Waxaa jawaaba dambana waa kula soo hadla soo jawaab dambe iima soo celin.
Kuma soo celin. Adiga gabadha markuu guursanaya kaama doonin ba?
Maa igama soo doonin. Warka jira, haa, warka jira kan.
Asaga magaciisa ma kuu sheegay?
Ina Caydiid baa la yidhaha baa uu yidhi.
Ina Caydiid baa la yidhaha ku yidhi.
Haa. Waxa Caydiid waa intaas ma dhaafin karin.
Awlaaddii hore ay dhashana?
Awlaaddeeda canug baa ka dhintay, labana waa nool yihiin. Waa nin reer wiil u dhintay waa ka dhintay la yidhi. Warka jiraa kan.
Asaga mar dambe xiriir lama sameynin?
Warkii dambe xariir la hadlayna jawaab dambe iima soo celin. Waa kula soo hadla adeer macaan, insha Allah waa mashquulsan, ku soo wacay ka dambe iima hadal kale iima soo celin.
Hal mar waxaad noogu celisaa hooyadeed markaad baranayseen xagee isku barateen?
Muqdisho.
Ka intee?
Goobta Ciise Cabdi.
Ciise Cabdi.
Haa, meesha miisaanka dhuxusha, istaadi Muqdisho.
Ayada markaas meesha ma degaan ba ahayd mise shaqa u joogtay?
Waa degaan bay u ahayd, hooyadeed baa nooleed.
Hooyadeed nooleed.
Haa.
Aabaheedna?
Aabaheed maayo, agoon bay ahayd.
Agoon bay ahayd.
Haa.
Adiga markaas gubta Ciise Cabdi maxaad ka haysa?
Waxaan ka hayay difaac cirka ayaan meeshaan carbis ugu soo baxaan, meesha ayaan noo yeelay.
Meesha ku yaala.
Haa.
Kadib arooska intuu ka dhacay?
Arooska wuxuu ka dhacay istaadi Muqdisho.
Muqdisho ka dhacay.
Kawaanka Ciise, kawaanka Huruwaa hortiisa, telefishinka intuu dhexaysa, miisaanka dhuxusha, halkaasaan ku aroosay.
Meesha ku aroosteen.
Haa.
Ka dambe adiga xaggeed imaada marka?
Aniga marka dambe burburkii baa igu dhacay, qabti baa kala guur baa dhacay, qab baa dhacday. Aniga marka waxaan u baxay gobolka Gedo.
Gobolka soo aada.
Haa.
Ka dambe ilaa waagas ilaa xilligan wax xiriir ma sameynin?
Gabadho ila soo hadasha ma ogi, oo Hargeysa ila soo hadasha ma ogi, wax xiriirna lama soo waa baafi, waa baafi waaye. Cir iyo dhul meel ugu hagaa kasi waaye, waa iska aamusnaa marka saan iri Ilaahay baa.
Markaa marka hore ma isku dashay inaad social media ka baafiso?
Maya, maya, maya. Camera iyo baafin ma ogi, wax kale aabba maana helin weli.
Weli maad helin.
Haa.
Haye, hadda waxaa laga yaaba inay ku dhegaysanayso, maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan u baaqayaa waa ubad aan dhalay. Waxaan rabaa hooyadeed iyo ayadaba, waxaan rabaa macnaha inay ila soo xiriiraan, siiba haddana gabadha aan dhalay inay ila soo xiriirtaan doonaya.
Ay kula soo xiriirto.
Haa.
Dadka kale oo bulshada oo ama kaag dhow maxaad ugu baaqaysaa ayakana?
Waxaan u baaqayaa bulshada, waxaan ugu baaqayaa Nadiira Nayruus inaan aniga dhalay, Aamine Maxamed, Aamine Aadan Xasan Cali magaceeda la yidhaah. Hooyadeed Maxamed Sheekh Maxamed Cumar la yidhaah. Abtigeed ayada hooyadeed dhashayna Cawaale la yidhaah. Hooyada ayaydeedna la yidhahaa hooyadeed Xaliimo Sharwac.
Xalin Shirwac.
Haa.
Bulshada maxaad ugu baaqaysaa?
Bulshada waxaan ugu baaqayaa gabadhaas inaan aniga dhalay ayna iga maqanta. Baaqayaa fartiintayda inay gaarsiiyaan iyo codka aniga hadda aan dhiibanahay.
Is amaasantahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idin salaamay asxaabtida qaaliga. Ugu horeyn, marka labaad, odaygan weyn aa ujeediin kulahaa Nadiiraan dhalay, haba i dhale, waaba i dhali karaa kow, laakiini markuu hadda isoo sheegana kow horta first one intuu igu ogaa. Marka labaadaa kuusoo hadhay ninka ka hoos hadlaya ee odayga weyn kalifaya. Walaal, adigu camal maad raadsatid? Walaal, adigu maad magac samaysatid? Qof bil-aadana magacuu samaystay inaad qof kale kusoo lifaaqdo waa laga fiican yahay. Ana alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aabahay waa la yaqaanaa, Maxamed Ciga Ilbiraa la dhahaa. Ilaahay wuxuu geystay meeshuu jeclaa, qof walba uu taagan yahay. Ilaah ha u naxariisto, aabahay wuu dhintay, waanan ogahay naag hadda aabaheed baranaysa ma ihi. Marka awow, adigana waa lagu soo qalday. Haddii mijinta jaadka intii kuu goyso lagu yiri waa laguu gadaya, qofkan dhaliilee ha i dhaliilin, ceebka saliin ahay, waana la yaqaanaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idiin salaamay asxaabteyda qaaliga. Sheegatadu way badatay. Mar la dhaho Nadiirana la qabiil ah oonan dad aan la qabiil ahayn, maray dhahaan aabaheed baan ahay. Odaygaa 90 jirka xikmadda intay soo dhamaatay aniga igu soo dhamaatay. Kulaha Nadiire aabaheed baan ahay, waan baafinaya, halii geeyo. Marka asxaabteeda qaaliga ee iisoo diraysa waxaan u sheegay ana aabahay alxamdulilah meeshii loo baahnaa buu jiraa oo la wada sugayso. Aabahay wuu dhintay, aabahayna Maxamed Cigaal la dhahaa, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Odaygan weyn ee 90 jirka aa lacagta inta soo siiso aa ku qaraabanaysid, intaad iska daysid adigu magac raadso. Walaal wiilow, kheyr Allaha ku siiye.
Curadkiina muxuu sheego xitaa yaraantii awtaadii.
Bismillah, anu yaraanaaba reerka dhan baanaa u yare. Muxuu dadka kale dhan usoo sheegan waaya markuu ani isoo sheegana wiilasheena dhan intuu ku ilooba?
Wallahi Soomaalida waxaa la mar qof qabiilkiisa la iska sheegto oosan ahayn.
Qofna wuxuu iska soo jaraa Nadiiran ku qabiil oo aniga dadkeena waaba qof aanan isbaba.